Inuusan cunugayga hadda 3 sano jiraa, intuusan gaarin 5 sano oo si fiican wax u kala garan, in aan gacanta ku qabto oo la xiriiro, anigu go'aankaas iga yimi.
Wax fiicanaa samayso.
Ma fahanti?
Ha.
Xaal marin Sheikh Aadan oo hadda cimrada uga soo ducaynayey wuxuu yidhi halkan waxaan ka ballan qaadayaa $5,000, $5,000 ka badan anaa u haya, anaana siinaya xaal marina oo xaqiiqa. Laakiin Sheikh Aadan wuxuu ballan qaaday, isagaa ballan qaaday iyo Mareexaan.
Masha Allah.
Ma fahanti horta?
Haye, taas qodobkaas waa qodobka Malyuun meelaad saartay, si sharaf leh gobonnimo u jawaabtay, waan lagaa sugaayey. Mariixaankuna waa leeyihiin dadnimadaas. Mariixaanku dabeecadaha ay ugu fiican yihiin, dadkan ugu fiican yihiin, dad gocasho badan maaha. Inta kaliyo aniga aan markaas soo sheego, gabdhahooduna gabdho aad u fiican weeyo, asturan oo aruursan. Raggooduna waxay u badan yihiin inay gocasho badnayn oo ay kaaga qaataan markaad la gardhigato tiyaa waraxa ka laabo. Markaa ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya. Waxaad garatay Ilaahay ku saluunsiiyey, adoo qof qori kugu hayn, adoo qof ku qasbin, inaad go'aan qaadatay. Waxaad dhashay dhulkaa marti loo yahay, inaad go'aansatay inaad wiilkaagu si fiican ula macaamisho, sharafi karaama korkaaga ha ahaato. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna.
Waxaan samaynayaa, Daahirow, aan kaa dhex gale, cunugan 3 sano iyo hadda jiraa. Saddexdaas sano xataa waxa weeye qarash dowladda yaa siinaysay ama ayadaa ku tacbilaysay. Runtii waxaan insha Allahu aan samaynayaa saddexdaas sano xataa qarashka aniga dowladdu igu soo dallacayso in aan bixiyo oo bil walbana cunugaas caanihiisa aan gabadha ku caawiyo siiyo insha Allah.
Si fiican. Haye, arrinta kale aan marka hadda iskaabulaad tahay, ma guursanaysaa? Naag ma guursanay?
Aniga hadda maya.
Inaad naag guursato martid?
Hadda muddo sanada ma guursanayo.
Sabab?
Waxaan u guursanayn haddaan guur ka soo baxay. Marka xogaa inaan unastaan rabaa.
Waxaa iga warantaa, Mukhtarow, iga wayaarsan tahay. Ani kolley toban Yurub waa ku guursaday. Culays badanna ma arkin, indaa Ilahay ka boqo. Waxaan aaminsanahay haddii aan culays badan xaafadda ka arki lahaa, shaqooyin badan oo qabsaday iyo wax badan oo dad ila dagaala iska celiyey, inaan jaanis u heleen. Ninku markuu guriga ka guban yahay oo guriga laga dhibaayo, moral bal fiican ma haysto, niyad ahaan niyad fiican ma haysto. Haddiise gabadhu qaba garab qabanaynin, dhibka ugu dul qaadanaynin, stress iyada ku tahay, laba stress ma qaadi karo. Waxay ga warantaa nolosha aad ku aragtay qurbaha ee guurka, say kula tahay guurka oo Yurub?
Wallaahi Daahirow, markaan kuu sheego xagga guurka waayo arag baan ka ah.
Haye.
Guurka Yurub suu u badan yahay, dumarka maxaa la dhihi jiray, reemiyigu maxay dhihi jiray, mid waa kabto, midna waa kala daadiso.
Haa, kala daadiso, haa.
Guurka Yurub 100% waxaa ka wanaagsan adoo iskaabula.
Dad badan ayaa yidhi.
Guurka Yurub.
Adi inuu Ilaahay mid kuu toosiyo waa laga yaabaa, iska fiican.
Iska ilow, iska ilow waxaas. Guurka Yurub aniga been kuu sheegi maayo, in allaale inta guur aan soo maray caawa ay daawanayaan gabdhahan soo guursaday. Ayagoo lacag qaadanaya anaa biila. Wax kasta ayadoo kaar weligay koode lambarkeeda bangiga ma weydiin naagtayda. Naagtayda aniga baa inta u dhidida yaan biilaabaan ku iri. Biilkeedaan siiyaa. Gurigaygana habeenkii anoon adeeg u wadin, gurigayga hadday caleen ka go'do waa la socdaa, anoon adeeg u wadin gurigayga ma gelin. Ayadoo saasa guurka Yurub waxaa ka wanaagsan oo ka raaxa badan oo ka stress yar. Waa jiraan rag waxaa jira naagaha aan la deganayn oo wikaaniga u taga keliya. Waa jiraan soo tuurta, waa maskax ayada laftigeedu. Ila ninka naag waa u baahan yihiin. Laakiin naagta lala degayo oo guriga aad la degayso nolol maaha Yurub. Aniga waxaan ku ficnaa hadda intii naag xataa Malyuun markaan guursanayay, intii naag aan soo guursaday gurigaan hadda aan deganay anaa iska leh, waa ii xirnaa. Rag baa waxaa jira guryahooda laga fasaxo oo markii naagta ay soo kala tagaan yablusiyo homeless noqda. Aniga gurigayga kiradiisaan la baxay, automatic bangigaan ku xira. Ma fahamti? Saacaddaan rabo furahaygaan wati. Caawa haddaan naagta soo kala tagno gurigaygaan hore ka soo gala.
Marka guurka Yurub oo weliba naago markii si loo sii fiirsho, adigu hadda gabar inana oo hadda adiga aad tababarayso waa gaar, laakiin naag
Horta garoob haddaa guursato
dhibkeeday leedahay. Wallaahi been kuu sheegi maya Daahir, garoob haddaa guursato cilladda ugu yar oo lagu leeyahay waxaa adeeg yar baad ka soo tegaysaa. Ninkayga intaasoo adeeg buu keeni jiraa lagu leeyahay.
Ninkayga haddaa maqlaan masirruha waaba qarxaba. Aniga ninkayga hore aday tiraahdo bas wey qalbiga ay jabay khalaas.
Maya, malab haddaad dhex geliso naag garooba oo Yurub joogtaan ku yidhi, waxay ku fiican tahay, caaw hay dhegaysteen, waxay ku fiican tahay naagta Yurub oo garoobka inaad gurigaaga degan tahay, gurigaaga adiga, ayaduna ay gurigeeda degan tahay. Wiikaandiyada maaragta
Hajara qulaqda.
Talaqwalaqda xalaasha ah waxaad
Hal xaboo kalena way jirtaa.
Waxaad siinaysana sidee?
Horta Yurubaan qiimeeyey, waxa laysku qabsado Yurub iyo qurbaha waxaa ugu badan financialka. Ragga waxaan kula talin lahaa bangaaga gabadha u dhiib oo shaqada baaswordkiiskii low mid kala samaysto adig oo meelaha uga qaraabato.
Waa saas.
Ya.
Laakiin mid ogow Daahir, nolosheeda naag aniga lacag iskumaana qaban.
Laakiin inta badan feminism saas ku haystaan.
Naagta haddaad lacag barto oo aad siiso wax kasta, qaar baan joogay, wallahi inaan been ku sheegin, sharaftu waxay ku fiican tahay meel gaara ka deg naagta. Wiikandigaas jalaqwalaqada iyo cashadan magaalada iskugu imaada. Laakiin anigu waxaan sameeyaa Daahirow, waxaan sameeyaa oo aan ragga dheer ah, hadda anoo shaqo ku jira oo gurigayga jooga oo tagsiga saaran, hadday tiraahdo halkaasaan taagana, waxaan dhahaa macaan anaa kuu imaanaya, anaa ku qaadaya.
Haye.
Inay ama bas raacdo ama isdabartoo lugayso keligeed adeeg ay qaaddo lagama yaabo. Shaqada aan ku jiro dhan baan uga soo baxaya.
Haye. Haye.
Adeegaasna kaarkaygaan u marinaya.
Haye. Raganimo.
Ma fahamta horta? Marka xagga can waxa waaye dumar, laakiin dumarka Yurub laba meelood kala dega, saasay ku sharaf badanta.
Dumarka Yurub laba meel in la kala dego sharaf badanta.
Kala walaqda iskugu imaada oo weekendiga. Oo wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay ka hadlayo.
Hay ha, waan idin salaamay kulligiinba.
Maamo, maamo, soo dhowo.
Soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow.
Waa mahadsantiin. Laba su'aalood baan qabaa hadduu ii ogol yahay inaan weydiiyo walaalkii.
Sidaa ogaa.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Walaal, Horta kow waan dhegeysanay markii ay inantaasi kula jirtay dooda aabaha kula tacaalaysay ilmaha inaad aabbo u tahay oo Swedish baan ku dhegeysanay markii maxkamadda fadhiday. Kolley way noqonaysaa wayna tahay maanta saad sheegtay su-aashaan rabay waad ka jawaabtay. Maxaa xaal waa inantii ilmahaagu hadhow wuu ogaan karayaa, fiidiyodiisaa loo masixi karayaa, wuu soo korayaa. Haddaan qeybta carruurta ka fuulno fahanka ilmaha oo kale dhankiisa, aniga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay maadaamaad aabba Soomaaliya afar dumara soo guursaday kasoo kala dhalay, wax saad u hadashay aad tahay, haddaan saxsanayna waad isixi, haddaan qaldana waad waxdigoona waa qalad.
Haye.
Inantaa horta xaalkeeda iyo dadnimadeeda wixii aad gaadhsiisay, anu malyuunba mar walba la jiray. Marta dadku waa madarta halkan aynu joogno waa la israacaa, dhinac baa la kala qabtaa. Marka anigu macal gabadhii qaldaamada ahayd aad guursatay waan kugu kacay. Anigu dhankaa waxaan ahaa malyuun, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa siiya, anigu tiim malyuun baan ahaa, anigoo weliba inta badan ragga difaaca. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ee kale ee soo dhaafta marka la eego ragga Soomaaliyeed maanta, maadaama tahay aabbo intaasoo carruura qurbaha saddex ma hooyo ku kala haystay, iminka markaad kuwa Afrika ka timaadid, maxaad kula tali lahayd aabbayaasha Soomaalida ee shahwadooda dhoofinaya ee mar walba iska dhalaya, marba meel tegaya? Maxaad siin lahayd talo nooceeya? Carruurtaada imika kuwa iyagaa soo ogaaday saad sheegaysid waxay ku haysaa, way samaysay inay maanta dee ilmahaagu rabaan inay walaaloobaan oo ay wada joogaan sida ilmahaagaasi u hadlay. Marka maadaamay jiraan waalidiin badan oo adigoo kale ah, ubadkoodiis aqoonin, hooyooyinkii cadhaysan yihiin, aabihii saas leeg, ubadkiibaa dhexdeena ku lumay. Walaalo, adigu gool intee leeg baad ka rabtaa inaad ubadkaaga maanta xidhiidhkooda xoojiso?
Inaad Inaad waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Kiiskaas horaa uga hadlay. Niman badan baa jiro halkan xataa ila degan oo inta Yurub ka taga Afrika taga, kusoo guursada, caruur kusoo dhaldhala, kuwii halkan joogay iyo ayagiina kala qaraya. Anigu waxaan idhi haddii ay diskoteek ku jirto naag.
Waa tii kula joogta. Horey baan u yidhi, weligeyna laba naagood islama guursan. Naag haddaan kala tagno baa laga yaabaa inaan shukaansi galo oo aan guursado, laakiin naag caloolqaad miyay leedahay? Waxaad hadda cunto berri waa u baahanta, soomaa raashina. Naag waa tii kula joogta. Marka nimanka Yurub inta ka taga caruuraha meelaha kale kusoo dhalaya oo caruurtooda xataa inay isguursadaan halis ku yihiin, waxaan dhihi lahaa ka waantooba kana jooga.
Nafisa ku siinayaa qof muhiima soo wacay.
Okay.
Ma raba inaan ku dhaho waa hiblaayo, qof dumar
Ka gudub, ka gudub.
Waxaa la weydiiyey su'aal, weydii adigu kula joogaa.
Aye.
Adiga iyo Malyuun inaad isku laabataan ma rabtaa?
Aniga markaad i weydiisa, Daahiro, su-aashaas, aniga hadda waxaan diyaar u ahay ama aan raadinayaa gabadhaas jaaif xumayntii aniga aan xumeeyey inaan ka xaalmariyo, ubadkaygana aan la xiriiro. Arrintaa hadda aad ka hadlayso arrin hadda maskaxdanada ku jirta ama aan diyaar u ahay ma jirto.
Kolley waa naagii hore hinaasaye, ku soco, Fariid.
Okay. Waa maqlaysi, waa idin weydiiyey su-aashii.
Su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan, su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan.
Waxay dhaheen, waxaa laigu yidhi marka uu xaalka bixiyo kadib qorshihiisu wuxuu yahay inay Malyuun isku laabtaan.
Dee waxaad dadku horta ha ogaadeen meeshaan ilmaha jooga. Muhiimadda aniga hadda aan u socdo ama aan doonayo Malyuun inaan xaalmariyo waa hooyo ubadkayga dhashay, inaan xaalmariyo, ilmahaygana aan la xiriiro. Wixii dhici doono ka dambeeya Allahu yaclam, Ilaahay baa og, annagu ma ogaan karno.
Okay, Nafisa hadal, Nafisa hadal.
Horta waa idin salaama khiyaarta meesha ku jirto. Ninkan sida ahna salaan gaara.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Qof kasta oo bini aadana oo khaldama inuu qaladkiisa qirto oona caddeeyo horta waa geesinimo. Geesinimadaasna qof kastaa looga baahan yahay. Bini aadan haddaan nahay gaf waa naga dhacaa. Inkastoo sharaf xumo badan iyo dhiiqo badan aa usoo taagneedeen, haddana qof lama dilin, dhiigna ma dhicine. Wax walba oo bini aadanka dhex mara waa laga heshiin karaa. Marka horta geesinimaan ku dhihi karaa nin raga oo qaladkiisa qirtayaa tahay. Malyuunna waxaan kula talinaa gabadha walaashay ee magafe Ilaahay waaye. Ilmaha wiilkaas si kastaba adiga iyo asaga iyo iyada kale ma go-eysiin intuu wiilkiina nool yahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa inay apologigaas ogolaato, adigana dee dhiiqada aad abuurtay
Shiiqaadan soo qabo, shiiqaadan.
Inaad daboosho aaday u muhiim u tahay. Ta labaad, qodobkaas halkaasaa uga haray. Qodobkaas waxaan kugu siiyey muxuu ahaa bremia ku qaadatay. Ta labaad Ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ku saabsan gabdhaha garoobada.
Shiiqaadan soo qabso.
Horta garoobada, garoobey, aniga garoob ma ihi, laakiin garoobadaan u hadlaa. Garoob waa naag gumaysi diiday
Shiiqaadan ubax soo tuur, shiiqaadan.
Shaqaale waxsadayso.
Oo in lagu xadgudbo diiday oo noo tiri wax kasta oo qadafaho iyada u imaan lahaa naag diiday baa garoob noqotay.
Shiiqaadan ubax soo tuur.
Garoobna ceeb ma lahane, ninkii maslaxadeeda ay ka dhex aragtay guursatay. Marka ninka maslaxadda laga dhex arkayow, adiga laftirkaaga sidii la rabay haddaad noqon weyso waa lagu diraa. Kii horoo baxay kama fiicnid. Marka gabdhaha horta dhinacaasa oo iri tii aan hadli karinay anaa idiin.
Shiiqaadan soo qabso, soo qabso shiiqaadan, shiiqaadan wax ii soo qoraya.
Kaloo meesha taalla waxa waa shay aanan anaa uga degaayeen.
May, waa banaanta, waa banaanta, hoga degin, waa banaanta, soo qabso.
Waxa gabdhihii geesiyaasha ahaa oo diiday oo in la gumaysto diiday oo dhibaatada diiday in la aflagaadeeyo uma qalmaan. Nin markuu guur, horta ereyga guur markii la dhaho waxa waaye dad wada guuray, gabadhii oo guriga reerkeedii kasoo guurtay iyo ninkii oo wada guuray oo reer yagleelay. Nin guri kala qabo oo meeluu qabadiisa kaleeto ku samaysta qabo oo hal lug ciyaarta ugu jirto, awaluusan guur diyaar u ahayn. Markii horeba sidii goronyadiibuu hal lugna ciyaarta ku darsaday, hal lugna banaanka dhigtay. Marka awalba serious ma ahayn. Ee nimanka waxaan dhihi lahaa, haddaa guur diyaar u tihiin, gabadha garoobta ah ama gabadha Ilaahay idiin qoray meel wada dega ee xaas ka dhigta ee si daacada ula noolaada ee wax la qaybsada. Naagaha shaqeeyaa kuusoo harta. Anoo ku hadlaya magaca naagaha shaqeeya oo weligood shaqeyn jira, Daahir Cali Soo waa yaqaanaa, 20 jir ilaa haddaan shaqeeyaa. Anoo u hadlaya magaca naagaha shaqeeya, naagta shaqeyso Waa naag independent ah oo xisaabtamaysa, qof ay wax uga baahan tahay male. Ninka ay nolosheeda u ogolaato.
Waraa garaaca shaashadda. Shaashadda garaaca.
Ninka ay rabto waa kan ay iyada nolosheeda u ogolaato. Kii ay nolosheeda u ogolaataa nolosheeda.
Okay, waa topiga kusoo laabano, topiga kusoo laabano ambiyo.
Waana
Nafisoy,
warkayga aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa idinka haray.
Ay waay, Shakira, Shakira soo qabta, Shakiro, Shakira soo qabta iyo Sheekh Aadan hay taag.
Shaqaadan soo qabta, shaqaadan soo qabta.
Hay taag, Sheekh Aadan iyo Shakira soo qabta. Weydii su'aal kala timid oo dhinaca kale garabka kale iyagana soo weydiiyeen. Marka hore garabka bay aad wax soo weydiiyey.
Soo daa.
Haddana garabka kale yaa wax soo weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadha oo Ortoble ood kala tagteen inaad isku laabatiin ma laga yaabaa?
Horta gabdhahan soo kala tagnay way daawanayaan. Gabadha Ortoblaan kala tagnay waa gabar sharaf leh, waa gabar aan ehel nahay, waa gabar aan muddo 3 sano ku dhow hadda isqabnay, wanaag iyo sharaf baan ku wada noolayn. Markii hadda aan kala tegaynay, annagoo xabadka shaarabada saas dhinacyada iskaga hayno, issuminayna oo iscafinay baan soo kala tagnay. Laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su-aashaan ku weydiina waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey Malyuun isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa igu tiri markaan inaan xaal mariyaa rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, Malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey Malyuun ilma ii haysaa oo awlaad maya, point fiican waay, laakiin Malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya, gabadhan waxay tiri wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo Ortablaha
Ah.
wax dalqada.
Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furay.
Okay.
Malyuun ba markaan kala tagaynay hal dalqadaan ku furay.
Yaa su'aal qaba?
Naagaha hal dalqadaan ku furay.
Waa ii weydiiyey su-aasha aad. Ninkan wuxuu arrinta Malyuun markii la isku laabanaysa uga jawaabay, wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaalmarinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir.
Naagta Ortablaha wuxuu yidhi never ever isku laabasho ma jirto.
Daahir, inaad fahanto isku day. Waxaan Daahir, Malyuun iyo anigu macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raaligeliyeen, waxbana kuma darsadeen. Malyuun iyo aniga xiriir ilmaha naga dhexeeya. Aniga Malyuun meelna kuma kala goono.
Haye.
Inaan raaligeliyo oo la xiriiro intaan ka dhimanayo waa muhiim.
Maasha Allah.
Horta hal su-aalaan qabaa. Horta waad naga cilmi badan tahay, Mukhtaaro.
Daahirow, Mukhtaar su'aala u qabaa, ma weydiin karaa?
Haa.
Caawa su'aal furan.
Hal mar WhatsApp fiiriya liiga.
Su'aal caadi. Niyow, horta Mukhtaar gabar bay oo Derma ku qabay, gabadhi waa kala tageen. Hadda aad iyo aad ayuu Milyuun ugu soo dhawaada, ma la dhihi karaa maadaama hadda banaanka uu kusoo dhacay?
Daar Cali soo hamar sug.
Comeback uu sameynaya.
Ligoni hamar sug. Daahirow, Mimi kiis wada bay wadaaye, qof soo qabo.
War Daahir diriyo shakada bahasha waa Su-aashu waa muhiim.
Haye, dhamaysto warka.
Ee kiis baa Daahir noo kaada adiga.
Maadaama Maya, Mukhtaar, maadaama hadda uu macnaha gabadhii ay kala tageen xoogaa, hadda hadalka su-aasha dadka dhan isweydiinayaan. Waxaa uu yidhi ina waa laga yaabaa, uu yidhi rajo wejigiisa markaa fiirisay. Anu badanaa dadka waxaan ahay cilminoosiga ku takhasusay.
Language-ka. Good language.
Ha, body language. Ninkan markaa wejigiisa fiiriyey Mukhtaar kaftan macnaha serious oo hadlaa ma aha inaan sii durayo, jaceyl aan macnaha inaba caadi ahayn u qabaa horta Milyuun, indhihiisa laga arkaya horta.
Kow.
Waxaana ma dhihi karnaa, Mukhtarow, dagaalkaadii jaceylkii oo kaaxad batiyaad waalatay saasaad gabadha u cays?
Malyuun haddaan jeclahay, waa gabar dumar ah oo qurux badan oo la jeclaan karo, waana wiilkayga hooyadiis.
Maasha Allah.
Landheer wallaahi Daahirow, horta mucjisay noqonay, mucjiso hadday isku noqdaana wallahi taariikhay noqonaysaaba Soomaalida.
Waayahay.
Horta wuxuu ku fiican yahay.
Ligoniow.
Waa legend, waa legend, waa legend.
Su-aasha aan rabo.
Ninka ragga fiiri waa
Horta ninkaan fiiri hadday ku noqdaan
Su-aasha aan rabo.
Maya, ninka waa ka dhaca, laakiin raganimada lagu sheego waa intaas, Mukhtarow, toos.
dad oo kala
Waayahay, maya, waa ilmaha isu haynaa, waana walaasha qurux badan. Waaya, waa arrin fiican. Okay, Daahirow, waxaa ognahay annaga dad islaam aan nahay oo Soomaalidu sunnay u badan tahay. Wax walba oo dhaqan oo aan samayno macallinkeenii baan ka barannay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nebigana wuxuu ammaanay garoobka. Markuu garoobku ammaanayay gabdhuhu waa jireen. Taa beddelkeedii wuu khilaafay ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Waxaa u baahannahay kasbashadeeda. Ha sii daayo hal iyo labo, annagana aan ku qanacno.
Nabiga ma garoob Smartphone wato ammaanay oo qurbaha joogto mise garoob asxaabiga?
Wuxuu ku khilaafay. Daahiro, looyarnimada jooji. Annagu garoobada waa aaminsannahay. Waxaan rabnaa kasbasho saxa oo garoobka isaga ilaalino.
Tuurnaya sheekaystaye.
Fiiri, garoobada waa xun yihiin ma dhihin aniga. Garoobada waa run, nabigu baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan leeyahay garoobada waxay ku fiican yihiin in aan lala degin bay ku fiican yihiin. Waana waay arag baan ahay aniga, waay arag baan ahay, been kuu sheegi maayo.
Abti, hal su'aal ku weydiiyaa?
Haa, soo daa abti.
Horta abti, waad naga cilmi badan tahay, anuu caawa waxbaan kaa faa'iiday.
Sax.
Qofku gurigiisa inuu haysto intuuna jalaq walaqda bilaabin, inuuna iska fasixin, horta way fiican tahay.
Waa sax.
Wax kastaa dhici kara, lacala at least haddii kowda habeenimo reader road lagu dhaho inaad meelaad ku hoyata haysato.
Sax.
Dad badanoo waxaa jira intay guriga fasaxaan hadhowna meelay seexdaan waaye.
Sax.
Dadkaas horta waxbay kaa faa'iidaan caawa.
Sax.
Malyuun Rooble qof la ammaanana way tawaa nasab.
Sax.
Waadna ku mahadsanta, waxaa tahay su-aal walboo lagu weydiiyana si fiican baad uga jawaabtay, laakiin hal su-aalaan qabaa.
Sax, soo daa.
Waan qoslay, qaladna yaa la ii fahmin.
Soo daa, maya.
Waxaa tidhi guriga marmar waxaan dejiyaa gabadha aan qaba caruurteeda. Adu mid caruur la unbaad raadsataa, mid bala caruur ma raadsatin miyaa?
Aniga wixii qoran Allah baa ka weyn.
Haye.
Way jiraan garoobo aan qabay oo magaaladan aan ku qabay oon ilaahayba owlaad siin.
Sax.
Marka owlaadda waa hadiyad ilaahay bixiyo wey.
Waa run.
Adiga gabadhan garo markaad jeclaanayso, Raxme waxay tidhi kafade kana faane adiga Habarta markaad jeclaanayso ilmaheedana inaad jeclaato wey.
Kafada kaana faane. Waa sax.
Haddaad magaalada intay isku aragtaan ama meel kafay aad ka hesho ood guriga markaad tagta aad ugu tagto ciidan kumaandoosoo ay dhashay iyadii, dee ma ku nacaysaa? Waad ku geli ama waad ka tegi, soo ma ogid?
Waa run, hadday geesta kula dhacaanna waad isaga dulqaadan.
Maya, haddii dee waaba carruurtaadii dhiblaan baa dhashay.
Waa run.
Ma naagta aan qabo ilmaheeda teestii la dhacayo.
Dhiblaan baa dhashay. Macno male waxaas, carruurtaa dhiblaan baa dhashay, way gabadha way hadlaysaa, way kaftamaysaa gabadhaada.
Allahuma baarik. Waa sax, waa sax abti, waad mahadsan tahay.
Haa.
Maasha Allah.